Sawir iyo saxiix baa la yidhaha dowladda gebigeeda baa anugu magacaan u bixiyeyoo saxiix yaroo ay warqad saxeexaan iyo sawir ay galaan mooye, macno kale dowladnimo ku jiraa ma jiro. Astakada Somaliland bay ka adag yihiin iyo inay adduunyada ay nala xantaan. Bal markaa xanta iyo dacaydaan ayay naga badanin baan odhan lahaa ee halkii ay maraan baha laga daba maro. Dowladdaa yar ee Muqdisho ee 18-ka sannadood beesha caalamku ilaaliso, ee ciidamada ajanabiga waardiyeeyaan, ee aan colaadaha gobolka Mudug waxba ka qaban karaynin, ee aan magaalo magaalo ku xidhi karaynin, waxay baddeenaa u hadal hayaan waa gardarro. Nimankaas waa qaara yaqaan, waxaan qaara ahayn inagaga tegi maayaan. Nimankaana ha loo toog hayo. Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta waa 15-kii bishii koowaad 2025. Waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkeennii saddex qodob iyo badh oo in muddo aynaga maqnaa. Markaa marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo noqda wanaagsan, insha Allahu. Imika wixii ka dambeeya dee markii in muddaa la joogo bahalkaasaynu barnaamijkeennii aynu kasii wadi doonaa, inagoo kolba dee wixii macquula ee markaa taagan isaga iman doona. Intaa kadib haddii aynu barnaamijkeennii kasoo soconno, qodobka koowaadaan maanta ka hadlaya waxa weeye xaaladda waddanka intii ka dambeysay doorashada, doorashooyinkiisa saaraa sida nabadgelyada ahaa inoogu dhacay ee wanaagsan. Xaaladda waddanka waa iska degan tahay. Culayskii siyaasadeed iyo muranadii taagnaana waa kuwii naga dhammaaday. Adduunyada cuduraa ka jira oo dabbaa ka jiro oo waddamo gubanayaa jiro oo duruufo badan baa ka jira, inna waa ka ladanahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan isdul taago kolley adduunyada dee meel walba wuxuunbaa dee la tabanayaae. Xaaladda waddankeenna waxaa iminka aada iigu muuqda sixir barar, maciishadii aad bay u kacsan tahay, sarifka lacagaha qalaadna aad buu u kacsan yahay. 20-kii sannadood ee ugu dambeeyey markaad eegto isbeddelka ku yimi shilinkeenna iyo doolarka, waxaad arkaysaa 400% inuu doolarkuna kacay, shilinkeenuna qiimo dhacay. Haddaan in yar halkaa tusaale ka bixiyo, 2002-dii markii uu dhintay Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, 100-ka dollar wuxuu ahaa 350,000, 15,000, 320,000 muu dhaafi jirin. Maciishaduna markaa way iska jabnayd. Koobka shaaha 250 shilin baa magaalada lagaga cabi jiray. Waddanku mid ay habboon tahay in dadka danyartii ku noolaan karayaanoo shaqaaluhu ku noolaan karayaan buu ahaa. Xilligii 2010-kii Daahir Yaalan xukunka ka tegeyna wuxuu kaga tegey 630. Markaa waxaa halkaa ka muuqda in muddadaa labada madaxweyne u dhexaysay 100% uu sarifka kacay. Haddana 17-kan sannadood ee Kulmiya joogay 200% ayuu kacay. Iminka milyan iyo boqol baa boqolkii dollar ku dhow yahay. Dee markaa dadka shaqaalaha ah ee marka horeba mushahaaro yar qaata iyo dadka danyarta ah waxaad moodaa inaanay dee waxbaba goyn karaynin. Dadka aad ba xaaladdu isugu liidata dhaqaale. Xukuumadda cusub waxaan kula dardaarmaya aan kula talinayaa inay arrintaa aada u eegaan oo shirarka soo socday golaha wasiirada arrintaa aada la isu dul taago, haddii ay tahay sixirka wixii la jebin karayo iyo haddii ay tahay ascaarta wixii hoos loo dhigi karayaba. Waxaanan soo jeedin lahaa in 100-ka dollar lagu talagalo in bal la gaadho inaanu 500,000 aanu ka badanin ama halka dollar aanu 5,000 oo Somalilandna ka badanin, sababtoo ah noorka ugu sarreeya lacagteenu waa 5,000 oo shilin. 5,000 iyo haddii halkaa dollar ay suuro gelayso ha laysku ilaaliyo, iyadoo dee muddada lagu gaari karaya iyo sida lagu gaari karaya ay farsamo tahay. Haddana waxaan jeclaa in taarget laga dhigto si shilinkeenuna qiimo u yeesho, noloshuna inooga jabto. Qodobkaa intaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye qoladii halkan ee aynu ishaynay ee Muqdisho oo Carabtuna u taqaano dowladda madaarka, aan madaarka dhaafsanayn, beryahan hawlihi ay nagu hayeene faragelinta iyo cadaadiska iyo ducadacaynta way sii labanlaabeen. Waxaynu maqlaynay buuqii ka taagnaa xoolaha nool, waxaynu arkaynay shirarka ka socda waddamada jaarkaa ee danaheenna iyo arrimaheenna.
Ay ku docodocaynayaan. Waxaynu arkaynay in haddana shirarkaa qaar ka soo horjeeda in isla waddanka Masar ay kaga hadlayeen. Waxaad mooddaa iminka Muqdisho inay waali iyo miyirqaba ay nagula dagaalamayaan, sababta oo ah wasiirkii arrimaha dabadda, ninkii sheegan jiray, odagii yaraa ee Fiqi ay odhan jireen, iyo mid laydhaa Balcad, oo laba waroo iska soo horjeeda labadaba beddelna kaga hadlaya. Waayo gacankan Cadmeed ay ka hadlayaan innagaa leh, iyagu waxba kuma leh. Markaa dowladdaa yar ee Muqdisho ee 18-ka sannadood beesha caalamku ilaaliso, ee ciidamada ajanabiga waardiyeeyaan, ee aan dadka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe isku marinaya, ee jufada madaxweynaha aan kala celin karaynin, ee aan colaadaha gobolka Mudug waxba ka qaban karaynin, ee aan magaalo magaalo ku xidhi karaynin, waxay baddeenaa u hadal hayaan waa gardarro. Taana waxaan odhan lahaa nimankaasi waa qaara yaqaan, waxaan qaara ahayn inagaga tegi maayaan. Nimankaana ha loo toog hayo. Sidii Axmed Madoobe gacanta ugaga dhacday iyagu dib u hadal hayo lama arag. Maamulkaa yaree Puntland inaynu jaarkana inama soo hadal qaadaan nimankaasi. Waxaad moodaa inaguna inay imika ina daba dhigteen. Marka anigu waxaan odhan lahaa nimankaa Muqdisho ee dowladdaa sabeynaysa ee iska dee sawir iyo saxiix baa la yidhaha dowladda gebigeeda baa anugu magacaan u bixiyeyoo saxiix yaroo ay warqad saxeexaan iyo sawir ay galaan mooye macno kale dowladnimo ku jiraa ma jiro. Astakada Somaliland bay ka adag yihiin iyo inay adduunyada ay nala xantaan. Bal markaa xanta iyo dacaydaan ayay naga badanin baan odhan lahaa, ee halkii ay maraan baha laga daba maro. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye magaalada Ceergaabo beryo dhaweed rabshadaha ka dhacay. Rabshadahaasi dee noloshii oo dhan bay saameeyeen. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay Sanaag guud ahaan, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, in isha lagu hayo. Haddii ay tahay dadkii dee duruufahaasi saameeyeen in gargaar la gaadhsiiyo, haddii ay tahay in wufuud waaweyn oo dowladeed loo diro, haddii ay tahay shacbiga in mooral ahaan iyo muruq ahaanba laisberber taago. Shacbiga iyo xukuumaddaba waxaan usoo jeedin lahaa in magaalada Ceergaabo il gaara lagu hayo oo aan la ilaabin. Beryahan u dambeysay o dhanna waxaa jiray hanjabaado iyo cagajuglayn magaalada Ceergaabo loogu goodiyayo. Taana waxaan odhan lahaa yaan la dhaylsanin ee isha ha lagu hayo, in dadkaa magaalada Ceergaabo ee duruufahaas saameeyeen la taageero oo la
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.